Qaramada adduunka waxaa ka socda isreebka World Cupka 2026, Yurub, Asia iyo sidoo kalena Koonfur America oo la dheelayo. Laakiin kulamadii ugu xiisaha badan waxay ka socdaan qaarada Yurub oo kulamo waaweyn natiijooyin la yaable ay ka soo baxeen. Tusaale ahaan, waxaan ku bilaabaynaa bal xulka kubadda cagta ee Norway. Ninkii Haaland ahaa xulkiisa guule xiriira consecutive ayay wataan. Markii ugu horeysa taariikhda ayay rabaan in xulka kubadda cagta Norway usoo saaraan koobka adduunka. Estonia oo la filayay in ay goolal badan ay kaga badin doonaan ayaa hal gool oo qaybtii labaad ee ciyaarta uu dhaliyey Haaland ay kaga awood badiyeen. Norway ayaa rabta in markii ugu horeysay World Cupka ay ka qayb galaan tan intii 1998-dii. Rikoor 100% ay ku socdaan, 1-0 ayayna Estonia kaga badiyeen. Norway ayaa timid iyadoo guul ka soo gaartay Talyaaniga. Estoniana waxaad moodaa in meesha ugu hooseysa ay ciyaarta ay ku jiraan amaba gruubkoodaba. Yurub waxaad moodaa Norway waxay ka mid tahay wadamada ugu bandhiga fiican. Sander Berge ayaa mar u dhowaaday in gool u dhaliyo. Sidoo kale Martin Odegaard fursad badan uu sameeyey. 19 isku day ayay sameeyeen xulka kubadda cagta ee dalka Norway, laakiin wax way ay keeni waayeen laba gool oo xiriir ah inay gurigooda ay ku gaaraan. Waxaa ugu dambeysay 2023-kii. Laakiin hadda waxaad moodaa in xulka kubadda cagta ee dalka Norway bandhigooda iyo qaabkay u ciyaarayaanba ay ugu cadcad yihiin inay koobkan meel fiican ay gaaraan. Haaland oo kale lixdii game ee ugu dambeysay Norway, Slovakia, Kazakhstan, Moldova, Israel, Estonia iyo Italy wuu ka wada dhaliyey. Xalana aad ayuu u dabaaldegay. 42 kulan ayuu u ciyaaray, 42 gool u dhaliyey. What a player ciyaaryahankan! Waxaad moodaa in bandhigiisu aad u fiican yahay. Tirada kulamada iyo tirada goolashaba way isla eg yihiin. Norway waxaad moodaa inay rabaan inay koobka adduunka ay tiigsadaan. 98-dii ugu dambeysay, 2026-kana si perfect ayay ku bilaawdeen. Afartii kulan ay dheleen, 5-0 waxay ugu badiyeen Moldova, 4-2 Yahuudiya kaga badiyeen, 3-0 Italia kaga badiyeen, 1-0na Estonia kaga badiyeen. Taa waxay ku tusinaysaa marka sida wacan ay xulka kubadda cagta ee dalka Norway ee sanadkan diyaar u yihiin. Weliba ciyaartoy fiican ay wataan. Hadda 12 dhibcood ayay gruubkooda wataan, 11 goolna waa ay leeyihiin. Yahuudda kusoo xigta oo lix dhibcood wadata, Talyaaniga iyo Estoniana min saddex dhibcood ayay wataan. Taana waxay ku xaqiijinaysaa sida xilli ciyaareedkan ay u diyaar garoobeen xulka kubadda cagta ee waddankaasi Norway. Xaqiiqdii Haaland oo ka maqan tartamada Yurub, koob Euroga iyo sidoo kalena ka maqan koob adduun, waxba tari maayo, waayo Eurogii hadda waa uu ka maqnaa. Qaramada waaweyn marka maadaama ay joogaan, haddana waxa ugu badan ee ciyaartooyda kubadda cagta ee raba inay dheelaan waxay tahay waxa waaye tartamada waaweyn ee raba. Marka Haaland iyo waxaa u dheelay ciyaartooygii Atletico de Madrid ee ninka dheeraa ee afarleyda iyo saddexleyda dhalinaya. Sidoo kalena Martin Odegaard joogo, rag kale oo khatar badana waa ay joogaan. Sidoo kale xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga oo si bahdilnimo ah ku bilowday. Talyaaniga guushii ugu horreysay ayay xali gaareen, 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen, Macedonia ayay kaga badiyeen. Waxaad moodaa marka guushan waxay u ahayd guul, waa Moldova kaga badiyeen, guul waxay u ahayd xaqiiqdii aad muhiim u ah. Weliba xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga, Luciano Spalletti kulankiisii ugu dambeysay ayuu macallin u noqday xulka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga. Spalletti ayaa ka tagaya macalinimada, wuxuuna ku macsalaameeyey guul. Hal barbaro iyo saddex guuldaro ayay qabeen, wax guula maysanaysan. Guul waa guushoodii ugu horreysay ayayna heleen tan intii 2014-kii. Pressure badan ayaa haystay kadib guuldaradii 3 gool iyo 0 lagaga badiyey kulamadii isreebka koobka adduunka. Moldova ayayna xalay ku qarbaxeen. Waxaa lagu ciyaarayay, marka la fiiriyo dalka Talyaaniga, garoonka Olympic Stadium. 2 gool iyo 0 daqiiqadii 40aad ee ciyaarta Raspadori ayaa gool aad u qurux badan u dhaliyey xulka kubadda cagta ee waddankaasi Talyaaniga. Sidoo kalena goolka labaad waxaa u dhaliyey Cambiaso, xidiga kooxda kubadda cagta Juventus. Labadaasi gool iyo 0 ayayna kaga badiyeen. Waxay ku fashilmeen in ay guul ay gaaraan marka la fiiriyo koobabkii adduunka ee ugu dambeysay. Talyaaniga xitaa kulamo qaarkood waa ay maqnaayeen oo ma ciyaarinba, tartamada qaarkood ma ciyaarinba. Saddexdii kulan ee Moldova ay ciyaareen bottom of the group ayay ku jirtaa, meesha ugu hooseysa ayay fadhiyaan. Waxaad moodaa marka wadamada aadka ugu hooseeya ayay ka mid yihiin xilli ciyaareedka. Marka Talyaaniga kulley, Talyaaniga oo koob adduun ka maqana, cusbadii ayaa ka maqan dhadhanka. Laakiin waayihii dambeba xulka Talyaaniga ciyaartoy uma soo bixinin, cilado fara badana haystay. Laakiin doodaas waa u imaan doonaa, qaramada iyo ciyaartooyda usoo baxeen iyo taas sheeko dheera idinkaga haya. Bal natiijooyinkaa dhex mara. Ninkii Luka Modric ahaana 40 jir ka adag bir waaye, maba duqoo waayeba. Xalay nimankii waxay qabteen Czech Republic. Waxaa lagu ciyaarayay caasimadda Croatia lagu ciyaarayay Zagreb. Markaasi 5 gool iyo gool ay ka kiciyeen. Zlatko Dalic macalinkana 12 gool ayay labadii kulan ee furitaanka hadda ay dhalinayeen.
Croatia ayaad moodaa in kulankan ay timid iyadoo 7 gool iyo 0 ay kusoo badiyeen kulankii furitaanka. Haddana Czech Republic ayaa 5 gool iyo gool ay kaga badiyeen. Luka Modric ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda bandhiga fiican sameeyey. Josko Gvardiol, Mario Pasalic, Mateo Kovacic iyo Patrik Schick iyo ciyaartooyda kaleba. Marka waxaad moodaa xulka kubadda cagta ee Croatia 18 isku day ayay sameeyeen. Xaqiiqadii waxaa halkaasi kaga cad sida xilli ciyaareedkan Kurwaadka ay diyaar u yihiin iyo weliba ay samayn karaan bandhigyadoodii lagu bartay, waayo Luka Modric koobkii adduunka 2018-kii waatii finaalkii laga qaaday oo ay la ciyaareen xulka kubadda cagta ee dalka Faransiiska. Tartankii hadda dhammaanayana si fiican ayay u ahaa, laakiin waxaad moodaa Eurogii oo kale ku fashilmeen. Laakiin waxaad moodaa koobkan adduunka, inkastoo da'da ay ka daba timid ciyaaryahankan, haddana waxaad moodaa in dadaal xoogan uu bixinayo. Wales oo unbeaten ahayd, Craig Bellamy allay leeyahay, xalay ciyaartaas haddaadan daawan ciyaaraa ku dhaaftay. Xalay ciyaartii ay wada ciyaarayeen Wales iyo Belgiumka, waxaa lagu ciyaarayey Brussels lagu ciyaarayay Belgiumka. War ciyaaray ahayd, ciyaar qaramada oo noocaasa aan u fadhiistay waxay ugu dambeysay ciyaartii Faransiiska iyo Spain, kulankii 5 iyo 4-ta ee semifinalki miya koobkii UEFA Nations League ay ugu dambeysay. Kulan noocaasa sida 3-0 ay Belgiumku ay ku mariyeen nimankii Wales ahaa. Walesna waxaa wata ciyaaryaankii hore ee Cardiff, ninka lagu magacaabo Craig Bellamy. War saddexda gool waa laga keenay Belgium. Belgiumtii aan naqiinay ma aha, laga cabsan jiray ma aha. Markaasaa aakhiru saaci iyadoo nafta seeriga afka lagu hayo ayaa Kevin De Bruyne fakiyey. Wales weliba unbeaten ay ahaayeen. Wales macalinkooda Craig Bellamy unbeaten ayuu ahaa marka la fiiriyo, iyagoo 10 game ayaana lasoo gabagabeeyey. Belgiumka ayaana 4 gool iyo 3 ay kaga awood ranaadeen xulka Red Devils lagu naanayso. Koobka adduunka qualifyga si fiican ayay ku bilaadeen, 3 gool iyo 0 ayaana lagu soo laabtay. Macalinka record ayuu haystaa Wales maadaama unbeaten uu yahay. Haddana waxay ku tusinaysaa sida sanadkan iyo diyaar garow ballaaran ay ugu jiraan. Lukaku oo kale gool ayaa laga diiday, laakiin Belgiumka markaas isma dhiibeynin. Kevin De Bruyne ayaa ciyaaraya roolka ugu weyn ee ciyaarta, isaga ayaana advantage-ka ahaa. Youri Tielemans oo kale bandhigyada wuxuu ahaa mid kaloo cajiiba. Jeremy Doku oo kale, inkastoo gagable uu yahay, haddana xalay waxaad moodaa inuu si fiican u ciyaaray ciyaarta. Markii ay noqotay 3-3, wixii weerar ka dhacay, ciyaaryahan yaroo lagu magacaabo Johnson laba gool ayuu ka dhaliyay, weliba gool dhexda laga toogtay ayaa jiray mid kale. Belgiumka hadda 12 kulan ayay guuleyseen 15-kii kulan ee isreebka gurigooda ay ku dheelaan. Xaqiiqdii marka gurigooda ay ku ciyaarayaan wax weji ay leeyihiin malaha, si fiican u diyaar garoobeen, qaab ciyaareedkoodan aad ay u heersareeyaan. Marka waxaad moodaa ciyaartaas waxay ahayd mid ka mid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee isreeb la dheelo ay anigala ahayd, waayo qaabka loo diyaar garoobay, qaabkay labada xul isku weerarayeen, siday u dagaalamayeen, dhammaanba waxaa loo fasiran karaa inay ka mid ahaayeen sida xiisaha u leeyihiin qaramada qaarkood. Waxaad moodaa wadamo waaweyn laskatoma, wadamo qaarkood tacbaaniin waaye, Talyaaniga oo kale waa aragteen. Laakiin hadda wadamadii waaweynaa waxaad moodaa natiijooyinka ay soo bandhigayaan ayaaba cajiiba. Waxaad moodaa marka in inta ugu badanba hadda xulka kubadda cagta ee Belgiumka, Norway oo kale si fiican ayay ku bilaabeen. Talyaaniga oo kale guushii ugu horreysay ayuu helay. Waxaa laga fikiraya oo keliya sida fursadaha u bannaan ee hadda ay u buuxin karaan. Jaanisyo fiican ayaa u bannaan, jaanisyadaasina wakti kale kulamo kala harsan. Marka waxaad moodaa in caawa iyo toddobaadkanba la dheeli doono ilaa iyo 13-ka bisha uu ka bilaaban doono tartanka koobka kooxaha adduunka dalkaasi Maraykanka. Marka waa tahay akhbaaraadkii suuqa iyo waa gudageli doonaa, laakiin kooxda kubadda cagta Man City akhbaaraadka aan ku bilaabo. Abaarintii Ballon d'Or way noo soo socotaa, faahfaahin dheer iyadana kaga hayaa, sheekooyin waaliya ayaan kaga hayaa, khayaanooyinka ay sameeyaan xiriirada UEFA iyo FIFA iyo oo mararka qaarkood waxyaabahan la isku qasayo. Kooxda kubadda cagta Man City waxay si rasmi ah usoo bandhigtay saxiixdii cusub ee reer Algeria, ninka lagu magacaabo Rayan Aït-Nouri. Daafacan daafac dhex uu ka ciyaari karaa, daafac tareen uu ka ciyaari karaa. 24 sano jir waaye, ilaa iyo 2030-ka ayuu heshiis yahay. Pep Guardiola saxiixii ugu horreeyay ayuu noqday ciyaaryahankan. Hugo Viana oo directorka kooxda markuu xilka la wareegana, Algeriankan lambarka 21aad loo dhiibay. 36 milyan oo lagu daray abaalmarinada ayaana ciyaaryahanka lagu qaatay. 50% haddii mustaqbalka la gado, Wolves waxay ku lahaa doontaa 9.7 milyan. 157 kulan ayuu ciyaaray ciyaaryahanka, 5 sano uu joogay kooxda, 37 kulan ayuu seasonkii lasoo dhaafay uu dhelay. Aït-Nouri waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican. Pep Guardiola waa u ammaanay, wuxuuna ku tilmaamay mid ka mid a ciyaartooyda uu aadka u jecel yahay bandhigiisa iyo sidoo kalena qaab ciyaareedkiisaba. Dhanka kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyokeres aad ayay ugu carooda maamulka kooxda Sporting Lisbon. Wuxuu leeyahay dalabyo fara badan oo ii imaaday, warqadaha hoos la dhigaya, emailkii soo dhacaba.
Oo dhahaan, "Warhaye, macalinka noogu warrama, qiimihiisa wax ma isbedeleen?" Waraaqada hoos la dhigoyaaba waxay leeyihiin. Marka way khayaanin, ayuu yidhi. Waxaana ilo ku dhow weeryahanka reer Sweden ay sheegeen inuu ogaaday in madaxweynaha kooxda Federico Varandas uusan u hoggaansamaynin heshiis isafgarada oo ku saabsanaa bixitaankiisa xagaagan. Ciyaaryahankan waxaa ku jiray kontaratigiisa, "Aniga markaan bixitaan dalbado waa in kooxdii iibisaa." Gyökeres ayaa xilli ciyaareed cajiiba ku qaatay kooxda, waxaana uu go'aansaday inuu kooxda sii joogo xilli ciyaareedkii soo dhammaaday, kadib heshiis afka uu lagu ballamay in haddii dalab rasmiya uu ku dhow 60 milyan iyo 10 milyan oo gunooyina la keeno Sport Lisbon, inaan laga hor istaagi doonin bixitaankiisa, taa uu si weyn ugu hooseysa lacagta rasmiga ee lagu burburi karo qandaraaskiisa ee 100-ka milyana. Go'aanka Gyökeres ayaa ah inuu kooxda ka tago wuxuu qaatay waqti dheer, wuxuuna go'aankiisa ku adkaystay xitaa kadib markii uu kooxda ku hogaamiyey guulo waaweyn horyaalka Premier League iyo koobka Taça de Portugal, taa oo sidoo kalena haysata taageero weyn oo ka timid jamaahiirta. Si kastaba, marka laga eego wararka laga helayo Sport Lisbon, haatan waxay bilaabeen inay dalbadaan 100 milyan ama xitaa 87 milyan kooxdii keenta in laga iibin doono ciyaaryahankan. Taana waxa waaye, waxaa leeyahay waa cagajiid waaye, maadaama ciyaaryahankan uu leeyahay, "Aniga saan kuma ballamin, balantu waxay ahayd haddii 60 milyan laga keeno inaad iibisaan, waayo hadda aad aniga ii ligoonaysaan." Taana waxyaabaha ilaa hadda uu ciyaaryahankan maamulka uu ka qabsanaya. Wayna jiraan kooxo fara badan oo dalbanaya ninka. Aniga ninkan dhowr ciladan ka sheegay oo aan soo daabacay, laakiin ciladihiisa xalay Sky Sport oo kale falanqayaashii la fadhiyey, rag badan oo waryahanaa soo ciyaaray ninkan, waxay leeyihiin macnaha dhaliiloo leeyahay. Sababta nin world classic playerisa 60 gool season dhaliyey, sababta ilaa hadda asoo transferka yaallo haddana aysan kooxaha isku dilayn. Waa kaasa hadda Bukayo Saka iyo Palmer iyo muxuu ahaa ciyaartooyda waaweyn dhaliyaasha ah ee garbaha ka ciyaaray, Jamaal iyo suuqa hala keenaba ee kooxdaa dhahdo iibuu naga yahay. Bal waa kaasa ay maalin ha saarnaadaan ninkan sidii uu horyaaladii u dhammaadeen. Arsenal aa rabto, Manchester aa rabto, Chelsea aa rabto, Sacuudiga rabaan, hebel aa rabaan le mooye, proposal dhab ah, koox dhab ay ka tahay inay qaadato ciyaaryahankan ma jirto. Koox walba marka ninkan ciladay lagu sheegay oo la leeyahay ninkan hal lug waaye, kubadda ma raacanayo, ciyaartoy iska taagan waaye, cilado fara badana lagu sheegay aysan kooxaha jecleen. Macallimiinta qaarkood waxay jecel yihiin lambar 9 taaganaha. Hadda adduunka waa laga gudbi, modern footballka lambar 9 taaganaha waa laga gudbay. PSG maxay dhishaa? PSG lambar naba u dheela ma aragteen? Maya, saddexdiina kala wareegaysa inaad saas u wareegtaa lagaa rabaa, laakiin ma wareegayo, waa iska taagnaada, cid kaa yeelaysaa ma laha. Liverpool.